Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan warbixintan oo aan uga hadlayno doorashada waddanka Etoobiya, si gaar ah dowlad deegaanka, halkaas oo xisbiyada madaxa bannaan ay afka qayla hadda ku shubteen. Ka horse intaana warbixintaana u gudagelin, muuqaalkani like saar, sina share garee si uu meel dheer u gaaro. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo dil lahayn. Cid la caburinayaana ma jirto. Nin waliba tuuladu iska sharaxaya ugu yaqaannaa, nin waliba gobolku tegaya ugu yaqaannaa. Haba yaraate ee wax caburisa oo daruuri ka dhigaya nagu qasbayaan dad caburino oo taageero la'aanihi ma jirto haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo. Iyaguna yayna isku dayin inay dadka ku caburiyaan, miiska ugu garaacaan, ugu hanjabaan, dagaal baan gelaynaa, qalalaasa dhacayaan. Ma samayn karaan. Waa inay taa ogaadaan, ma samayn karaan.
Etoobiya markii isbeddel ka dhacay oo TPLF ay galbatay oo ra'iisul wasaare firfircoon u yimid oo uu sheegay in dalkaasi uu ka saarayo mugdigii, caburintii iyo xorriyad la'aantii dalkaasi ka jirtay qarniyo badan oo ay talada hayeen boqorro iyo madax aan laga daba hadlin, waxaa 100-ka milyan dadka ka badan ee dalkaasi galay farxad iyo raynrayn, waxayna ku bishaaraysteen baraare iyo barwaaqo, qof kastana ka raysanayo muddo afkagelintii iyo xabsiyadii xorriyad la'aantu keeni jirtay. Abiy Axmed Cali waxa uu dadka dalkiisa muddo 3 sano ahi dhagaha ugu shubayey doorashada soo socota waa xor iyo xalaal, qof kasta codkiisa isaga u madax bannaan. Xisbiyo ayaa hana qaaday muddadii isbeddelka yaysan batun weynaana, waxay bilaabeen iscaansaarid iyo kasbasho shacab. Dhallinyaro badan oo qaarkood dalka dibaddiisa ka soo laabtay isbeddelkii kadib ayaa waxaa galay hami siyaasadeed. Xisbi hebel ayaan taageeraya iyo kaas kale ayaa ka fiican ayay goob walba uga sheekaysteen reer Etoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed oo u adkaysan weyday loolanka xisbiyada ayaa xabsiga u taxaabtay raggii ugu tunka weynaa oo uu ku jiro Jawhar Maxamed oo oramada dalkaasi u badan quluubtooda hantay. Hadda Etoobiya mar kale waxay dib ugu laabatay halkii shalay ayay leeyihiin dadku. Xisbiga PP ee ka soo xuubsiibtay EPRDF kii TPLF kii Tigreegu ka talin jireen ayaa doonaya inuu hal wadda ku rito dalkaasi, sida ay qabaan dad badan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda suxulduub siyaasadeed oo barwaaqa ku boobaysa doorashada. Xisbiyada kale ee deegaanka ka jira ayaa in muddoaba ka qaylinayay cadaadis uga imaanaya maamulka Mustafa Cagjar oo doonaya inuu doorashada ku shubto, sida ay sheegeen. Hadda waxay sheegeen inay hakiyeen howlihii doorashada inta laga saxayo gabi ahaanba geedi socodka codbixinta. Madaxda xisbiyadaasi madaxa bannaan waxay sheegeen in maamulka deegaanku ay faragelin xooggani ku hayaan hanaanka doorashada, waxayna sheegeen in haddii arrintaasi wax laga qaban waayo muddo 5 maalmood gudahooda ay ka fakirayaan qaadacaada doorashada. Ibraahim Maxamed Xuseen oo loo yaqaana Ibraahim Dheere, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixiyey tabashadooda.
Dadku waxay sugayeen doorashadan lixaad oo hadda cusub, isbedelkii Abiy Axmed uu hogaamiyey kadib timid, inay kuwii hore ka fiicnaato, laakiin intii ay hadda bilaabatayba dhibaatooyin baana hortaagnaa haddaan nahay axsaabta mucaaradka. Waxaa kow ka ah markaan candidatekii hadda rashaxaynay maalmo ka hor, dhib badan baan la kulannay oo dowladda deegaanku intay faragelisay xildhibaanadii loo diiday meelihii ay kaarka ka qaadan lahaayeen, ilaa intaan dacwo qornay oon guddiga doorashada guuda Etoobiya u qornay, markaa dibna loogu soo ogolaaday. Hadda wejigii kale aan u gudubnay baa wuxuu ahaa diiwaangelinta shacabka, dadka doorashada gaadha 18 jirka iyo ka weyna in la diiwaangeliyo. Halkaas hadda waxaa ka bilaabatay dhibaato tii hore ka weyn. Dhibaatadaana waxaa ka dambeeya deegaanka Soomaalida dowladda ka jirta.
Dhibaatada marka maxay tahay?
Dhibaatadu waxay tahay, qaanuunku wuxuu qorayaa marka diiwaangelinta la gaadho ee la rabo shacabka in la diiwaangeliyo, marka koowaad inay hawsha faraha ku hayaan guddiga doorashadu ee Etoobiya oo dhan ka dhexeeya, guddiga qaranka la yidhaah. Hawshaa meeshii way ka baxday oo waxaa la wareegay maamulkii deegaanka, madax xafiiseedyadii gobolada, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii tuulada. Faylkiiba nimankaasaa la wareegay. Wiilashii lasoo tababaray ay keeneen guddiga doorashada dhexdhexaadka, hawshii faraha baa looga bixiyey. Waa kow. Labo, marka la furayo sanduuqa ee meesha lasoo dhigahayo, waa in goobtii ay qoreen guddigu horta la geeyo. Waxaa dhacday inaan la geynina meelo kale la geeyo. Labo, marka la furayo iyo saacadda la furayo iyo maalinta la furayo, waa inay taagan yihiin axsaabtii mucaaradku Oo sanduuq walba inta ku jirana ay ogaadaan, serial numberka lagu bilaabay iyo ka maanta lagu xidhana ay ogaadaan, shacabkiina si siman ninkii raba u soo galo. Intii madna ma dhicin, axsaabtiina lama wargelinin, laa meesha walaa waqtiga. Sanduuqa marba xaafad baa la geyn, dad loogu talagalay baa la siini, haddana waa laga dhaqaajini. Inuun intay gasho la siiyo su'aal baaba taala la yidhaahdo markuu sii gelaya, ma xisbiga PP baa tahay mise axsaabta kalaa tahay? Qofka waa iska miskiin, wuxuu leeyahay anuu axsaabta kalaan dooranaya, waaba loo diidaba meesha inuu galo. Hadduu aamuso intuu galo uu soo qaatana, bannaanka waxaa ku sugaya laba nin oo dhar askara qabta oo dhahaysa kaarkii aad soo qaadatay u dhiib ninkaas, waana nin PP da meesha u jooga ama gabadh meesha u joogta diiwaangelinta bannaankeeda ah. Intaa markaan aragnay oonu intaasoo jeerna ka hadalnay, aanan aragnay inaan wax tallaabaa laga qaadaynin oo dowladdii deegaanku dee iskagaba ciyaaraysa wixii, waxaan go'aansanay haddaan nahay axsaabtii mucaaradka, haddaan nahay dadkii iyaguna madaxa bannaanaa ee iyagu sooda u taagnaa, in aan shir jaraa'id qabanno. Dhibkii jiray baana sharaxnay, waxaanan ku soo ururinay in deegaanka Soomaalida wixii la keenay ee diiwaangelinaha ay faraha ka baxday, kalsoonidii ay luntay. Sidaa darteed waxaan ka codsannay guddiga doorashada dhexdhexaadka ah inay muddo 5 beri gudahood ah hawshaa ku xalliyaan. Weliba si toosa waxaan u nidhi.